Halkan waxaan ku diyaarinay dharkii aan ugu talagalnay walaalaheeni qaawanaa oo Ifa joogeen ayaan ugu talagalnay. Videoga oon daawanayno annagana nagala calool xumaysiiye waa kusoo kabi doonaa.
Ma garanhayo waxaan Soomaali walaalo iskugu hadday hooyo Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed gaajo u dhimanayso, haddii ilmo Soomaaliyeed gaajo u nafaxay, walaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka naga daawanaysaan. Halkan waxaan ku diyaarinay dharkii aan ugu talagalnay walaalaheeni qaawanaa oo Ifa joogeen ayaan ugu talagalnay. Videoga oon daawanayno annagana nagala calool xumaysiiye waa kusoo kabi doonaa. Okay, videoga waa daawan doontaan insha Allah. Videoga lambaraa ku qoran, qof walba oo muslin oo inuu wax baxsado rabo nambaradaas la xiriiro. Annaga maanan aqoonin nambarada. Videoga waa leesoo share gareeyay walaashay, kheyr Allaha siiyo, Sahar UK iisoo share gareysay. Sahar markay iisoo share gareysane, aniga idinka idin matalaya gargaarka degdega waa u fidiyey, laakiin wixii ka dambeeyay ininkay dadkaas idin sugayaan. Soomaali weyn oo dhan bay sugayaan, ma ahan inay Shukri keliya sugayaan. Ani intii karaankaygana waa ka qaatay markaan arkay hooyadaas waayeeshaa oo 70-ka sano jirto oo waxay ku afurta aanan haysanin iyo waxay ku suxuurataba aanan haysanin, ayaan aniga darteed aan maxaa la dhahaa aan ugu kacay. Marka Ilaahay hooyo 70 sano jirto umuusan weynin waxay ku afurto, laakiin dadka wax haysta ayaa lagu camal tusayaa. Qof walboo maanta dabkiisa uu shidan yahay oo maanta qada iyo afur iyo suxuur iyo casho ay meel isku dul saaran tahay, waa inaad iska reebtaa oo dadkaas walaalahaaga aad hal mar u qoondeysaa. Sababteetaa dadkaas afurna ma haystaan, suxuurna ma haystaan, cashana ma haystaan, biyo cabaan xataa ma haystaan. Meel cidlaa oo deexay joogaan, meel cidle ah oo cidle ah ay joogaan, xataa guryaha waxay ku dabooshaan ayay la'yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa dadkaas muslimiinta oo Soomaaliyeed in loo wada kaco. Waxay joogaan Ifo. Dadka baahan oo waxa aruurinayan waxaan leeyahay inaad dhinacaas soo fiirisaan. Qof walbo islaamu maanta videogan daawado hadduu ku damqiyo, waa inaad insha Allah lambarka meesha ku qoran waa lambarkii wiilka waryaha soo duubay iyo shiiqa meesha joogo. Ani labadoodan la xiriiray. Gargaarka degdega sida ugu dhaqsiyaha badnaana waan u diray wixii aan awoodo, M-Pesaan ugu diray. Isla markaasna 150-ka qoys oo meeshaas markaas joogtana gacanteeda way wada gaartay. Mana rabo wixii ani aan bixiyey inaan dhaho waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa 150-ka qoys oo meeshaas joogtay oon aniga aan daawaday kulli gacanteyda way gaartay. Ma fahanteen? Waana la afuriyey. Marka maadaama aniga gargaarka degdega aan sameeyey oon dadkii aan u gurmaday, ininka idinku gaarsiinaya, sababta taa waxay ku gaaraan inaan video soo duubo oo dadka wax u weydiiyo oon dhoo dadkii hala caawiyo, waxay ku gaaraanba maysan haysanin. Anoo Soomaaliya idin matalayo, dadkii gargaarka degdega waa u fidiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay idinku sugaana maanta way haystaan, laakiin dhibaatada meesha taala waxay tahay qofka maanta wax haysto unbuu Ilaahay ku camal falayaa. Hooyo 70 sano jirto waxay cunto Ilaahay muuse u weynin, laakiin dadka wax haysta ayaa lagu tusaaya. Ma fahanteen? Markii la yidhi maxaa soonka kaga furi weysana, videoga ku daawan doontaan, waxay tiri haddaan furo maxaan cunaa? Anoo sooman inaad dhinto ayaa lee qaatay. Waa fahanteen oo umaleynaa. Sharqanta ka raali ahaada, dukaankaa jooga asxaabteeda qaaliga. Dharkaana waa dharaan aniga ugu talagala dadkii qaawanaa inay xirtaan, hadday gabdho yihiin iyo hadday maamoon yihiin iyo hadday iskugu jiraan, wax raga kuma jiro, laakiin kulli waa dumar, laakiin dhar aad iyo aad u fara badan waaye. Marka dharkaasna waxaan rabaa inaan u saaro baska hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkii wariyaha ahaa Maxamed Cabdiqaadirna ayaan ku wareejinayaa dharkaana, asaga ayaa u qaybin doono. Wixii lacagaan dirayna Maxamed Cabdiqaadiraan ku wareejiyey, asagaa u qaybiyey. Marka walaalahayga qaaliga, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dadkan muslimiinta oo walaalaheena aad soo caawisaan. Aniga hadda dharkan meesha aan ku diyaariy waa dhar cusub aan gadaayo waaye, laakiin adiga gurigaaga, irmaajadaada, kabarkaaga wixii buuxiyey haddaad wax ka soo bixiso, iyaga way anfacaysaa. Waa fahanteena u maleyna asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan videogan. Bil Rabadaana lagu jiraa, adduunkan waa laga tegayaa. Wixii adiga aad baxsato unbaa maanta ku raacayo, camalkaaga kaas waaye. Ma fahanteen? Hantidan iyo adduunkanne waa laysaga kala tegayaa, wax ku raaci doono ma jiro. Marka walaalahayga qaaliga, waa kuwaasaa cambuuradii, dareysidii, cabaayadihii, obinadii, kulli goonooyinka, shaararkii, wax walba way isugu jiraan. Waxaan ugu talagalay bisha barakeysan Rabadaan markay dadkaas dhibaatada iyagoo ku dhex soomaya markay afuraan maalinta ciidda inay maro nadiifa oo cusub ay xirtaan insha Allah.
Ilaahay miisaanka aakhira hanoo saara annagii inta islaame. Waa kuwaasaa dharka dhan aad diyaariya, dukaamadii la xiraaya. Hadda waxaan rabnaa inaan juuniyaasha ku baangeeno oo ku gurno. Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha naga siiyo, ininkan ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Videogan haddaad daawataan, waxaan rajeynaya Soomaaliya inaad usoo kici doontaan. Ajirkan waxaan leeyahay walaashay Sahro oo iisoo sheergaraysan, iidan waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo walaashayda qaaliga. Haddayse iisoo diri leen, anna mana arki leen, mana kici laheen. Marka qofka walaalka waa loo mahad celiyaa. Way mahadsantaha walaasheeda Sahro. Videogan way dhegaysan doontaa insha Allah. Walaalkaygii Maxamed Cabdiqaadir ah oo asagana soo bandhiga oo wariyihii meeshaas jooga ifa ahaa oo bulshada usoo bandhigayne, hadduuse soo bandhigi laheenne annagana maanan arki lahayn maanta. Asagana wuu mahadsan yahay walaalkay. Bil Rabadaan wallahi markuu ooyay annaga dhan waa la oynay wiilkaas. Videogaas waa video aad u qiiro badan, dadka dhibaato badana meesha ku haysato. Anoo idiin soo koobaayo, waxaan idin leeyahay hooyo waxaa jirta cunugeeda xambaarsaneed oo 2 maalin aysan siinin xataa bigeys, oo waxay tiri inuu cunuga iga dhintaaba ka baqaaya. Ilaahay bigeys umuusan weynin, wuxuu siiyana umuusan weynin, taasaa xaqiiq ah. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Ma kusii dheeraanaya videoga, daawada wixii waxaan idin leeyahay aad ka fahantaan. Soomaaliyey, lambarka meesha ku qoran kala xiriir insha Allah. Lambarka mida aan leeyahay ma aha mid maxaa la dhahaa ay leeyihiin, waa shiiqa meesha jooga kaamka, oo meeshaas kaam xataa weli mala siinin, xataa meel bannaane ayay joogaan. Shiiqa markaas meesha mas-uulka uga ahaa nambarkiisa ayaa ku qoran. Waxaa kaleetoo ku qoran Maxamed Cabdiqaadir, wiilkii wariyaha ahaana meeshuu joogaa nambarkiisa waa nambarka 40-ga u dambeysa waaye. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Janatulfardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garanhayo waxaan Soomaali walaalo isku hadday hooyo Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed gaajo u dhimanayso, haddii ilmo Soomaaliyeed gaajo u nafaxay, walaalay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha Soomaaliyeed, muslimiinta kala duwan. Walaalayaal, waa maalintii saddexaad ee bisha barakaysan muslimiinta inta badan ay sooman yihiin. Arrin runtii xanuun badan. Waxaan joognaa meel ay ku dhaqan yihiin dadkii dhowaan ka soo qaxay Soomaaliya, abaaraha iyo colaadaha ka jira gobollada Jubbooyinka, meelaha qaar oo ay abaaruhu ka jiraan ka soo qaxay. Waa dadkii magaalooyinka ma ah, weliba miyiga ka soo qaxay oo beer qodotada ahaa ee webiga falan jiray, kuwaas oo intay beerihii u bixi waayeen oo abaar iyo gaajo iyo macaluul ka soo qaxeen halkan imaadeen. Bishii Ramadaan baa lagu guda jiraa. Dadkan ma haystaan hoy, dhulkay seexdaan, gogol ma haystaan, way iska qaaqaawayiin. Inta badan waxyaabahan ay qabaan dadka qaxootiga ee dariska ah ayaa u keenay. Waxaa intaas u dheer gaajo iyo macaluul. Soonkan ay sooman yihiin waa dad muslimiin oo iimaan leh, laakiin waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku suxuurtaanna ma haystaan. Waxay qaarkood noo sheegeen in ay gaajadii ay shalay ku soomanaayeen ay weli ku sooman yihiin, oo kuwa u roon ay biyuun cabbeen. Arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, silac, saxariir iyo mucjiso ah, arrin imtixaan ah, arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu ciqaabay haddaana ka soo jawaabin. Dadka halkan ku dhaqan inta waxay dhan yihiin ilaa iyo 400 oo qoys bay ku dhaqan yihiin, iyay dhan yihiin tira ahaan. Waxay ku jiraan geedaha, geedka madeengiga ama caligaroobka ama garanwaaga la dhaho ayay hoos fadhiyaan. Calalo iyo baca iyo kartoome isku keeneen ayaa hoy u ah. Waxay halis u yihiin waraabaha, burcadda iyo dadka gabdhaha kufsanhaya, dhibaataynhaya. Waxay noo sheegeen dadkan in ay iyagiyo carruurtoodaba gaajo wax kasta oga daran tahay. Bishii Ramadaan ee barakaysneed baa lagu jiraa. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, intaan kuwa qurbaha la gaarin, kuwa xeryaha qaxootiga ku dhaqan ee deriska la'a ee halkan sii deganaa ee hantida haysta, kuwa deegaanada kaleeto, kuwa dalkan Kenya ku dhaqan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan markhaati gelinaynaa inaan idiin soo bandhignay hooyooyinkan, agoonta, waayeelka, dadka xanuunsan, kuwan dar Ilaahay u sooman ee gaajada u nafaxahaya. Hooyo waxay noo sheegtay 70 jira, waxay tidhi intaan anigoo afuran oo biyo cabahaya ilaa wax kalan haysta ma lehee, intaan gaajo u dhiman lahaa, kolley gaajaan u dhiman waa siday aaminsan tahay, anoo afuran, anoo sooman oo dar Ilaahay u sooman aan iska dhinto. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadii sida ay tiri waxaan filaya inay joogto. Kaale hooyo. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati gashadaa. Meeqa jiraa tahay?
70 jir.
70aa jirtaa?
Haye.
Xalay maxaad ku suxuuratay?
Biyo iyo islaan wax isiiya oo bakeeri ah.
Oo bigays ah?
Haye.
Haye.
Waxaan ku noolana ma haysano hooya. Waxaa weeye inaynana noolay aan baan rabnaa jirida ii dheeraad ahaa jirida.
70 jir baa tahay, afur ma haysatid, suxuur ma haysatid, maxaa iskaga afuri weyda?
Maxaan ku afurahe? Ilaahay dartiisaan u soomanahe, biyaan iska caba. Haya, maxaan haddii la sooman Ilaahay baa ku haystee, seed yeelaysaa?
Cabsi Alla u soomanta, laakiin
Cabsi Alla u soomana, waxba ma haysti.
Okay, cabsi
Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa ila og.
Dhib cabsi ma ka qabtaa inaad gaajo u dhimato?
Ma gaajo u dhimadaan cabsi ka qaba. Maxaan cunahe? Waxaan cunay ma wax Ilaahay isii ma ogiye, wax ma haye. Waa saas adeer.
Muslimiinta Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaynana noolaayo, ummadda rasuulka dhan la noolaay. Aniga keligay uma lihi, islaamka dhan la noolaay. Waxaan u baahannahay dirgaanka, subriyada, marada yaan u baahannahay. Waxaanaa mara u wadanaa.
Waad iska qaawanta?
Waa iska qaawanahay, haa adeerow.
Dadkan sidoo kaleeto ma haystaan weelashay cuntada ku karsan lahaayeen, sidii digsiyaashii, saxamadii, koobabkii iyo waxyaabihii shaaha iyo cuntada haddiiba helaan ay ku karsan lahaayeen. Adigana waxaa macquula gurigaada weelasha qol dhan iyo miis dhan in ay weelashii kuu saaran yihiin, ood bil kastana soo gadato, bisha Ramadaanna soo adeegatay, cuntada inaad bannaanka ku soo daadiso. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin runtii aad u walaac badan. Kaale waxyar bal ii imow, hooyooyinka aan waraystay baad ka mid ahayd. Noloshiina waa sidee?
Wallaahi bilaahi, noloshaana aad ay u adag tahay. Wax hadda cunuga dhabarkay saaran, hadda dhididka ku qulqulaya, qorax iyo waxaa weeye gaajo. Ama cunuga dhabarkaa ku nafbaxa hadda iga taaganta, wallaahi bilaahi.
Gaajo?
Haa. Sida waaga u baryay biyo ahaata, shaah uma karnin, bagees uma karnin, wax Ilaahay unta aan sii ma laha. Dhabarkay hadda meesha hadda aan taagan laba jeer aan cidaha ka waraabiyey. Marka walaalow macaanow, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan.
Gaajaad ka baqay cunugaada inuu dhinto?
Wallaahi cunuga inuu gaajo u dhintaan ka baqayaa, waayo cunug waagaan suu u baryay oo naas aan nuugaynin, hadduu qofka nuugi lahaana waxba oo xalay aan afurin, shalay aan hiraabsanin, hadda aan hiraabsanin, muxuu ka nuugi qofka? Waa cunuga waagaan barina bageesna hadda dab loo saarin, inuu gaajo iga baktiyaan ka cabsanaya.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Meeqa cunug haysta?
7 cunugaan haystaa oo aabba aan lahayn, wax Ilaahay uunto aan kaar aan lahayn, boona aan lahayn.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay culimmada ku dhaqan xeryahan qaxootiga Dhadhaab una dhaqaaqda dadka dhibaataysan. Sheekh, soo dhowow adoo mahadsan. Halkanaa isla imaanay saaka, dadka waad arkaysaa, bal maxaa kuu muuqda?
Ina lillahi wa inna raajicuun. Barudow, qalbiga ay xanuunayaan, kama hadli karaba. Maamadaasi waxay sheegayso ma sheegi karayo, maxaa yeelay maamo Soomaaliyeed oo kule ilmaha dhabarkayga ku jira inuu gaajo u dhintaan ka baqaya, Soomaalidana ay cuntada adhyaha siinhayaan iyo xoolaha iyo qashinqubka la geenayo, runtii wax la qiimeyn kara maaha, wax laga hadli karana maaha. Waa runtii xaalad aad u adag. Weliga inaan arkin aniga dad sidan u silcsan oo u rafaadsan, weligay ma arkin. Waa dad aan hoy haysanin, waa dad waxaan cuna haysanin. Maamada waa yeelka waan dhegaysanayay, waxay tiraan gaajo intaan u dhiman lahaa anigoo afuran oon waxba dhadhaminayn, inaan waxaan rabaa anoo sooman iska dhinto. Runtii qalbigu ma xamili karayo aragtida.
Ummadda Soomaaliyeed runtii Ma garanayo waxa soo
Abow, raalli ahaw, raalli ahaw, Ilaahay.
Ma garanayo waxaan Soomaali walaalo isku hadday hooyo Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed.
Hadday hooyo Soomaaliyeed gaajo u dhimanayso, haddii ilmo Soomaaliyeed gaajo u nafaxay, walaalay. Ummadda Soomaaliyeed, wallaahi baan ku dhaartay, waa wax laga xumaado, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo cadaabayo arrinta noocana haddii aanan ka jawaabin. Runtii ruux maanta dhex jooga ayaa dareemi karaa dhibka haysta dadka. In aan annaga dharagno, wax cunno, cunnadaan soo daadinno, guryo quruxsan, gogol iyo alaab kala duwan ay noo taallo, hooyo waayeela, carruur agoona, dad xanuunsan, dad dhibaataysan oo Soomaaliyeedna ay gaajo ku seexanayaan, ay ku hargelayaan. Runtii wax Soomaalinimada ku wanaagsan ma ah. Ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadleh, alxamdulilah.
Xali maxaa ku soo xuratay?
Koob shaah oo bagees ah aa Ilaahay ii qoran ku saxuurtay. Alxamdulilah, Ilaahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaa codsanaysaa hooyo?
Waxaan dhibaato ahaa, guri ma qabi, Gogol ma qabi, waxaan cuni ma qabi, curyaanan ahay, lug waala ahay, il waala ahay.
Inta fiiri.
Ilaahay naxariis badan, intiinoo naxariisin Allah u naxariista ah. Gargaarna idinka rabnaa, intii Ilaahay is u gargaara Allah ha nagu dara.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa in uusan nagu cadaabin, nagu ciqaabin gaajada kuwan haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala dartaa baan u soomanahay. Ilaahayow dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Ilaahayow kuwan, Ilaahow kuwa soo caawiya barakee. Ilaahow dadkii, aamiin dhaha. Ilaahow dadkii dadkan ka soo farxiya ka farxi. Ilaahow ciddii idin soo afurisa aakhariyo adduunba meeshay ka omeyn ka waraabi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed ee ka soo danqata, ee idinka soo danqata, Ilaahow caawi. Ilaahow cadaabka ka kori. Ilaahow ciriiriga adduunka ka kori. Ilaahayow gaajada ka kori. Ilaahow xanuunada ka kori. Ilaahow gaalada sharkooda ka qabo. Ummadda Soomaaliyeed, runtii waan qiirooday, aad iyo aad baan runtii hadalku ii dhibayaa. Waxyar aamusa. Aad iyo aad baan runtii hadalka ii dhibayaa, waxaana ka qiirooday wax adiga haddaad damiir leeda aad ka qiiroon karto. Dad Soomaaliyeed oo gaajo u dhammaanaya, dad Soomaaliyeed oo dhulka jiifsa, dad Soomaaliyeed oo maalintii habeenka isku mid ugu tahay u tahay qoraxda, kulaylka, dhaxanta, qabowga iyo dhibica roobka iyo dugaagga iyo halis wax kasta u ah. Runtii dadkan waa dad Soomaaliyeed oo annaga aan isku jirnahay oo muslimiina oo Soomaaliya. Waxaan marka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan inaan dadkan ka soo farxino, inaan soo caawino, inaan soo afurino. Kaamarada, inaan soo caawino dadkan, inaan ka soo farxino, in aan Ilaahay subxaana wa tacaala culayska haya ka dulqaadno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala annaga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa sabab inay u noqono in dadka la soo caawiyo. Runtii tabar kuma dhaano, laakiin waxaan awoodnaa maanta inaan idiin soo gudbino, inaan idiin soo bandhigno, inaan idinla wadaagno dhibkooda. Waxaan marka codsanaynaa dadkan in la soo caawiyo. Intaan ka badan runtii ma sii hadli kara. Silaca sadar muuqda su'aalkana silacaas xiriirta iyo maanta meel waxaa la yidhaha hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadkan hoobay u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin, hadal iyo kamera lala dhex imaado iyo runtii waraysi la waraysto waxba uma qabanayso. Dadkan gaajay ku seexdeen, gaajay ku afureen, gaajay ku suxuurteen, gaajay ku joogaan. Qaarkood baa taagnaan la, qaarkood baa runtii markay ilaah lahaayeen sidan dhahayo lowyaha qabsanayo. Hooyooyinka qaarkood waxayna ii sheegeen inay tiirka ay ka hadli laayihiin. Marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaa soo caawisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.